Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera.
Gabadha reer abtigeed ha ka marina, abtibeer weeye.
Dalxiisna ku tago Togdheer, baliya Sooliyo Sanaag, Aboramo roob ku da'ay.
Gabadhii meel la arko waa laga caayaya, waana gadatay bay taagan yihiin iyagii. Iyaduna waxay ku doodaysaa, war xaasha, idinma gadan karo, laakiin gabar baan ahay, reer abtigay baan maanta usoo haystay.
Baliya Sooliyo Sanaag.
Sharma Boy waa ujeedaan, dherigii labada dhinac baa ka gubtay buu noqday.
Meeshii caay baa la wadaa. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay hala dejiyo reer Khaatumo. Hadduu wanaag iyo tolnimo iyo xeer tolnimo ee uu naga dhexeeyo, arrinkaa hala dejiyo, hala dejiyo. Dhiiggaa igu kara rabtaan, arrinka hala dejiyo. Anaa idinka raaligeliyey 114-ta, hala qaboojiyo arrinka.
Gabadhaa dumaashadeena intaa yaan loo dhaafin, nacallaa shaydaan ku yahay. Oday Soomaaliyeed weeye ninkii Shiine Culay halka ka hadlaya weeye. Xaasha wujuud, gabadha reer abtigeed ha ka marina, abtibeer weeye. Reer abtigeed gabadhu haddii heestaa usoo qaaday, maxay kale u qaban lahayd? Wax kale u samayn lahayd ma jirto.
Dadkii nasabkiyo gobtay Somaliland, dadkii nabadiyo samaha Somaliland, dadkii nalka horumarko Somaliland, naftaydu, naftaydu, naftaydu idin jeclaa.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Barihii bulshada maanta qayla ka taagan, reerkii Harti ahaa qac baa ka yeertay. Malyuun Maanka dumaashi see wax yeeshay, seena tiri. Qayladaasi waxay ku saabsan tahay kadib markii Malyuun Maanka ay hees usoo qaaday Somaliland oo 18-ka bishan u dabaaldegaysa sanad guuradoodii. Heestaa waxay kusoo dartay gobolada Sool iyo Sanaag, taas oo beeshii Harti ay intay furka tuureen ay leeyihiin: "Malyuunay dumaashi, nagama aadan xishoon, dhulkayagii baa si duuduuba intaa u qaaday baa duriyadii iyo Somaliland reer abtigaa ee dusha ka saartay." Malyuuniyadu waxay taagan tahay: "Fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ciddii rabo aan rabo baan u heesayaa." Sharma Boyna wuxuu noqday dherigii labada dhanba ka gubtay. Waa mar xaaskiisii, marwadiisii oo guriga u joogta baa lagu dhegan yahay, lasoo dhagax tuurayaa, meeshuu galaba waxa weeye barihii bulshada laga hadalhayaa. Waa marka kalena reer tolkii, reerkii Harti ahaa baa soo wacay oo waxay leeyihiin: "War xaaji, haddaadan dagaalkii Gooja Cadde xataa nala gelin, war dumaashi ma nooga bilaaweyda?" Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, bartiisa Facebook aa follow soo tiraahdo, channelkiisa YouTube-na si joogto ah ugu soo xiraato oo subscribe saarto, muuqaalkana wixii aragtidaada ah aa ka dhiibatid. Aan ku bilowno Malyuun Maanka. Waa garanaysaan, waa gabar fanaanada aada u culus runtii, dadka aan taageero ka mid ah. Ilaahay balaaqo iyo cod u dhibay gabadhaasi, quruxda iyo qaayaha dumaashaday bay u tahay, laakiin cod baa Ilaahay u dhibay. Hadday tiraahdo waa heesayaa, fartaan doonaan qora, heesaheedii macaan baxay waa garanaysaan. Qoftaasi Somaliland bay usoo haystay. Somaliland dee waxay leedahay: "Anuu reer abtigay sina ugama maarmo." Dumaashiheed reerka Harti ahana waxay leeyihiin: "Malyuune waa la gadatay." Iyaduna waxay leedahay: "Warinimo gadane, waxa weeye reer abtigay yaa abti waa beer weeye, reer abtigay baan maaragtay maanta ka tiirinayaa." Gabadhaasi hees bay Somaliland usoo qaaday. Heestaa Malyuun Maanka ay soo qaaday gobolada Sool iyo Sanaag bay ku dartay. Heestaan marka waxyar ka dhegeysanaynaa.
Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan dhex dago, inaan daawado Berbera, dalxiisna ku tago Togdheer, baliya Sooliyo Sanaag, Aboramo roob ku da'ay.
Somaliland bay tirinaysaa. Waxay tiri: "Wax badan baan dooni jiray Hargeysa inaan ku dabaaldego, ma aqaan meelaha tago oo adiga Sool iyo Sanaag soo arko." Halkaa markay maraysay, reerkii Harti ahaa qac baa ka yeertay. Waxay taagan yihiin: 500 oo curad baa nooga dhintay Gooja Cadde, sidii aanu gobolada gacanteeda ugu dhigi lahayn, sidii aan Somaliland uga saari lahayn, dumaashiye nagama xishoon ya, sidaasay taagan yihiin. Gabadhii meel la arko waa laga caayaya, waana gadatay bay taagan yihiin iyagii. Iyaduna waxay ku doodaysaa: "War xaasha, idinma gadan karo, laakiin gabar baan ahay, reer abtigay baan maanta usoo haystay, fanaanad Soomaaliyeedna waa ahayo, dee markii nabad isuga dumaashiyaal waa idiin heesi doonaa." Waxa weeye dee qabyaaladu waa iska garanaysaan. Reerkii Mareexaan ahaa Harti waa usoo mucyalisanaya barihii bulshada meel kasta, iyana waa ka haylanaya. Waxay leeyahay: "Gabadheeda maxaa ku buro ah? Xor weeye, ciddii rabto bay u heesi kartaa." Halkaa markay joogto, ninkii Sharma Boy ahaa, fanaankeenii halkaan ka salaamayo, ninka culus ahaa, waayadii dambe baraha bulshada ay u sidnaayeen, wuxuu noqday isagu dherigii labada dhinac ba ka gubtay. Harti dhinac baa laga wacayaa, qofaa wicin male. Aniga WhatsAppka iga qaba waaye, Ilaa shalay shan jeer baan ku dhuftay. Dadkii oo dhan baa wacaya, waxaa la leeyahay, "Sharma Boyow, war dhiig baa lagu ogaa, nin culus ba ahayd, reer tolkaa kama kaftami jirin, si kastaa fanaan qaran oo Soomaaliyada u ahayde, maa naga qabsato gabadhaa guriga kuu dhex joogto dumaashidayo?" Si xaalkaa noqday, iyadii baaba waxa weeye Somaliland nooga daraatay. Dhinacna daxaaskiisii marwadiisii baa la maagayaa. Sharma Boy marka si uu yeelo waa garan waayey. Xaaladii markuu arkay meesha marayso inay qabna ka degtay, shir jaraa'idoo deg dega buu qabtay. Beeshii Harti ahayd isagaa yidhi, "Anaa ina raali gelinaya, cimaamad baa idinku tuuray, xaaskayga ka raali ahaada." Reer abtigeeda u heesaysay, dhib ma leh, laakiin tolkayow arrinta halkaa kusoo afjara oo joojiya. Hadalladiisii Sharma Boyna waxaa ka mid ahaa.
Horta waa idin salaamay Soomaali weyn, khaasatan reer Khaatumo, reer tolkey, waa idin salaamay. Salaan kashi ilaabta kasoo go'da idinku salaamayaa. Waa wiilkiini Sharma Boy oo idin dhahaayo aad iyo aad iyo aad baan salaan hawada idinkugu soo marinayaa. Maadada labaad, niman yahow, horta aad baa u kacsan tihiin, xaaladda hala dejiyo. Inkastoo hadda aana waaweynka arkin, waaweynka reer Khaatumo inkastoo aana arag, yayarkiyaa aada u kacsan. Marka niman yahow, horta waxaa idin leeyahay xaaladda hala dejiyo. Milyuun markay imaatana horta Somaliland reer abti bay u yihiin, waana marka ugu horreysay ee hees usoo qaaday. Ha xumaato ama ha samaato, waxaa waaye halkaa hees inaa isaga daysaan ay ahayd oo mataqaanaa meelaha caay iyo buuq inaa kusoo furtaan ma aheen. Arrinkaasna aniga Sharma ahaan baa idinka raaligelinayo, ka raali ahaada idin leeyahay 100%. Waxaa waaye waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya. Marka waa idin raaligeliyey, sheekada meeshaa lagu xiro.
Sharma Boy waa ujeedaan, dherigii labada dhinac baa ka gubtay buu noqday. Waa mare marwadiisii, gabadhii u dhexday qiimaha badnayd, labada cunug u dhashay, uu ku indho kuulanayay, labadii saa indhood ka jeclaa oo guriga u dhex joogtay baa saa loo caayaya. Rag iyo dumar suu sheegayo, qolol baa TikTokii laga soo furtay, meel kastaa laga hadalhaya, waa la habaaraya. "Malyuuney, horgalad baa tahay" baa laleeyahay, hadalla aan u qalmin baa gabadhii la leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Sharma Boy dhinacaa waa ka gubtay, dhinaca kaleetana dee reer tolkii waxa weeye isaga laftigiisu qadiyadda SSC haddii meeshu ka joogayna waa la garanayaa. Reer ahaana haddii say maaragtay halgankaa ugu jireen oo ugu suntanaayeen, dee cid kastaa waa ka dheragsan tahay. Marka haddii labadii dhinac waa udhexeeya odaygii marka wuxuu is yiri, halkaa dagaalkaa ka socda adaa ku dhimanaya, xarbi ahli weeye, ka adaa ku baxaya, dhinacna kuma badqabo. Marka sidaasuu dibdamis degdega u sameeyey, raaligelintaa u diray reer tolkay, wuxuu iskaga fujiyey gabadhiisiina maaragtay uu u yiri, dee hadal garana waa ku hadlay. Wuxuu yidhi, "Reer Khaatumow, Malyuun reer Somaliland reer abti bay u yihiin, waa heestii ugu horeysay ee usoo qaado, taa inaa ku qaadataan bay ahayd. Nacalla shaydaan ku yaale, ama ha samaato ama ha xumaato, si kasta u arko inaa ku qaadataan bay ahayd." Marka Sharma Boy hadalkaas wuu soo bahalkeeyey, aniguna aan ku daree waxaan leeyahay war gabadhaas Malyuun Maanka ah, marna dee fanaanada Soomaaliyeeda, marna dee tolka la yahay, maxaan ku idhahdayey, gabadhaas dad badan oo u gefayaa ujeeday. Fanaanad weeye, fanaanad Soomaaliyeed weeye, dadka waa u dhexaysaa. Kolley nin baa waxaa laga hayaa lacayin ciyaar looma iman, ama nin dabeer dabadii ka degay danbuu mooday. Kolley heestaa inay reer abtigeed u qaado dee danbay u aragtay. Marka si kasta ha ahaato, odaygeedii aragte cimaamada uu soo tuuray guddooma. Gabadhuna marwo weeye, dumaashidin weeye, marna fanaanad Soomaaliyeed weeye. War ha laga dhaco, nacallaa shaydaan ku yaala, ha laga dhaco baan leeyahay, ha la joojiyo. Maxay tahay dadkan meel kasta ka qaylinaya oo gabadhii saa ugu dhegan? Ka dhaca gabadha. Gabadhu gabarh Soomaaliyeed weeye, gabadhiini weeye, dumaashidin weeye. Waa heestay, weligeedaa la heesi jiray. Heestu waxa weeye waa cidna weligeeda maaragtay ay ka heli jirtay, cidna maxaan ku idhahdayey aysan ka heli jirin. Marka xaashaa wujuud, qofkii aan ka helin heestaa qadaf u arkay ha iska damiyo, yuu dhegaysan. Intii ku faraxsan loo qaaday, loogu talagalay, ha iska dhegaysato, ha iska shidato, ha ku dabaaldegto. Laakiin aduu haddaadan ka helin, iska dami. Gabadhaa dumaashideena intaa yaan loo dhaafin, nacallaa shaydaan ku yahay. Oday Soomaaliyeed weeye ninkii Shiina Culay halka ka hadlaya weeye. Xaashaa wujuud, gabadha reer abtigeed ha ka marina, abtibeer weeye reer abtigeed. Gabadhu haddii heestaa usoo qaaday, maxay kale u qaban lahayd? Wax kale u samayn lahayd ma jirto. Marka maasha Allah, Malyuunna waxaan leenahay naga raali ahow, anaa maaragtay oday Soomaaliyeeda baa halka kula dumaashi, adoo hadda umula laba ciyaala noo haya, maanta reer abtigaa baa u haystay inaan kugu qabsano. Sax iyo qalad wax kasta ha ahaatee.
Waa laga qurux badnaa, laakiin dee dadku isku aragti maaha. Marka dumaasi adigana wixii qadaf hadalla aan ku qabana naga soo kaa gaaray ka raalahow. Sharma Boyna dabdamiskaa degdega aad samaysay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Marka heestaasna anigu comment intaa dhaafsanaan ka dhiibayo male. Waa Shiino Cule oo ku idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.